Sababta ay nimanka ee u qaadanayaan baasbooradooda ee wadamo kale ay u aadayaan si xaas ay u guursadaan, naagaha ay ka ordooyaan, waxay ku sheegeen inay yihiin kuwo xushmad daran. Caddaana ka hadlooyaya, Soomaali ma ka hadlooyo guud ahaan. Dood oo ebel Soomaalida bis moogiin, mid oo waxaa soo arkay adaa mar walba idhihi jirta Soomaalidan iyo halis waaye hanuuntaa taabanin. Ani koraa kasoo bilaabaa sheekada hadda camal, anagoo jaad iyo wax ka hadli karno waxaa kasoo bilaabay.
Ilaali. Ilaali. Isku badnaaw, isku badnaaw, saacad.
Igu alay inaad tababarka qaato.
Badnaaw.
Marka wuxuu ka sheekeynaa gabar la dhaho Coi Leray oo haysto. Wuxuu leeyahay naagtaas waa naag xushmad daran. Wuxuu leeyahay ilka waaweyna leedahay oo beena ee soo qortay. Wuxuu leeyahay faruuraha iyada malahan. So u dhahay waa mogtahay ani ma dhooyi. Waxay ahayto buruko oo biyo aan lagu taaban karin oo qalashay ee aa u xiran oo dhahay. Filter ay soo saaranay marka ay soo sawirayso ama video ay soo gelinayso meesha. Waxayna ilowday meesha ka imaaday. Waa naagta marka heesaaye, waa caan waaye. Saas iyadoo ah oo wuxuu leeyahay iyadoo saas ah ay kibirsantoo dhahay, xushmad daree meesha la taagan tahay. Faruuraha ay leedahay waa soo buufisay, iyada malahan. Buruko way wadataa, tinteeda saxda ahayd way qarsatay. Midda ugu darana waxaa waaye filter iyo balaayana waa isku soo shubay iyo makeup. Saasay taana way xushmad daran tahay, see ku aroosaa u taagan yahay. Marka gabartaas Coi Leray ninkii yaqaano oo heesa Maraykan iyo waxaas Maraykanka jooga ama qurbaa jooga fahmi karaa ama haddaa raadi kartaa. Sababtan waa mid kamid a sababaha ee nimanka oo joogo reer galbeedka ay rabin naaga noocaas ah. Waxay jecel yihiin gabdhahaas haddaa u tagtid oo dhahid waa ku rabaa, waxay jecel yihiin oo dhahay inay ku diidaan ee kugu xarakeeyaan, weliba si public ah ay ku diideen, si gabdhaha kale ee u tusto inay ku diiday. Waxay public ama u qaylinaya inay dadka ku tusto. Muusiga ee samaysane waa wax ciyaalka soo socda dhaqanka ka bedelaya. Waxaa soo booday nin la dhaho Victor. Wuxuu leeyahay naagaha Maraykanka joogo waxay lamid yihiin yar oo heesaha raabka qaado oo madow ah oo NBA YoungBoy la dhaho. Wuxuu leeyahay ma shukaansan kari, dabeecadaa ku shukaansada ma haayi. Sidoo kale waa naago oo sida nin u dhaqmaayo, dhaqan nina leeyihiin. Wuxuu kaloo leeyahay gabdhaha oo joogo Maraykanka oo saas dhaa mogtahay sida nin ay u dhaqmayaan mana rabo. Wuxuu dhahay gabdhaha Faransa joogo marka bada waxay uga baduwan yihiin aa sheegaa dhahay, waa jilcan yihiin waana naxariis badan yihiin. Wuxuu dhahay marka okay, waana waa jilcan yihiin gabdhaha Faransa joogo, waana naxariis badan yihiin. Gabdhaha sidaa darteed gabdhaha Maraykanka joogo ninkaas oo heeso oo Afrikaanka ah oo NBA YoungBoy ah soo xasuustaa markaa arko dhahay naagaha joogo cadaanka calaamadowga isku daro dhahay. Marka Faransa inaan ka doonta aan ka doorbidaa. Hal mar waa dul maraa Axmed. Wuxuu kaloo leeyahay haddaa qodob aa aragtid waa ka hadli kartaa, aniga laakiin inaan dul maraa rabaa waxyaalaha doodan oo kamid ah.
Caadi waa caadi, dulmar caadi dhamayso.
Wuxuu dhahay Haye, wuxuu dhahay
Meesha saxda waa dhegeysan.
Wuxuu dhahay ninaa wuxuu leeyahay comment soo qoray, iyaga hadday ku diidaan adna diid, hadday ku diid maqli jirno markii ilmaha la ahay. Waxaa dhahay dadkaas hadda gabdhahaas hadda ku diidayo dhahay oo dhaqankaas leh inay qofkii soo doontaba rabaan inay dadka iska gadgadaan, waxaa diiday bes ay dhahaan ee kugu xarakaysa iyadoo sabab aysan kuu sheegi karin ama ku dhehaysa waxyaalo oo dhehaysa. Hadda naagaha qaar waxay kuleeyihin aan dhahay dabcan qofka dooq waa yeelan karaa, laakiin dooq ka dardarey lama rabo. Ninaa weligiis naag fiirinin, nin oo baabuur wato oo $1 milyan joogo, nin oo igeynayo 2 bilood kaamila igeynayo Faransa dalxiis igeynayo, meherkeyga $50,000 iga dhigaayo, waxyaalo oo aqliga gelin waa marmarka qaar. Sidaas marka wuxuu leeyahay dadka saas uu hadlaayo dhahay waa dadka ugu xun adduunka oo weliba ugu waxaa la dhahay kalsooni daro, ugu kalsooni daro badan. Waxaasoo dhar ah iyo waxaasoo makeup ah iyo waxaasoo filter ah iyo waxaasoo buruko ah iyo faruur la duray ee nala wareegayaan oo dhahay say qurux u dareemaan. Marka wuxuu dhahay gabdhaha oo dabiiciga ah adoo raadsan kartid oo waxay ahayto maxaa iskugu wareerinay, qofkaa ku rabin adina ha rabin, ka soco oo leeyahay. Marka Axmed, muhiim ma ahan hadalka, muhiimadiisa waxay tahay dooda oo Morocco iyo gabdhaha Soomaalida iyo nimanka Soomaalida ka dhex socotay mid adduunka dhan ka socota waay. Aniga saa kuu sheegayo, haasaabaa ku jiraa, weli ma guursan, laakiin haasaabaha gabdhaha saddex qodob ay igu jiraan inta yartaa aa ka faa'iiday. Mid waxaa waaye way ku dhegeysanayay, xiriiraa usoo bandhigatay, waa isbarateen, haddaa kulmi kartin waa kulanteen, haddaa kulmi karin caadi taleefonaa ku sheekaysateen, mudday waqti ku siinee, haddee ku fahmi weyso basay ku siinay ama waxaa marabiya ku dhahay, waxaa irta ula tag. Midda labaad waa midda ani jeclahay, way ku baratay, way ku aqbashay, saartaa u shukaansanay, waa kaa dambeysaa, raaliye aa la lahaa, raaliyada nafta. Mid saddexaadaa jirto, waa niman badan tahay, waa muran badan tahay, caawa waa kula sheekaysta, habeen dambe waa jiiftay iyo Hindiya jile, habeen kale waa kusoo raadinaya, intana ma jirto, intana ma jirto. Marka waxyaala badanaa bartay, kuwo kale waa iska jiraan, laakiin saddexdaas qolo aa igu muhiimsan. Ani waxaa jeclahaa marka midda oo marba hadday ku barato isdabeecad keentiin, xoogaa xushmad iyo aa ka dareemaysid iyo inay kaa dambeyso. Waxaana aaminsanahay gabar inay ku qurux badan tahay, Axmedow, inay tahay gabar nin jecel oo raaliye ah. Ninka marka mas-uuliyadaa saaran inuu wax ku dheelo iyo inuu wax wanaajiyo, asaana aakhirana lagu xisaabtamaa, raganimadiisana ee meeshay la gashay la galay. Laakiin muhiimadda waxay tahay, Axmedow, hadda doodahan oo baraha bulshada ka socdo, oo adduunka ka socdo, Soomaalida dhexdeeda ka socdo, dhibaato heer intee la egina gaarsiin karaan hadday sii weynaato? Hadda waxaa lagu leeyahay waddamada qaar guurka dhanba waa iska dhaaf. Hadda Jaban warbixinaa maalinta laga soo saaro, waxaa la dhahay waxay isticmaalaan applicationo, applicationadaas naago oo fake ah waaye, way kuu sheekeynay, way ku salaamay subaxdii, waa wacee, way kula hadlay, ma fahantay? Marmarka qaar waxaa ku yaalo caag weyn oo naag u eg oo aa iska dhex gashan kartid, waxyaala saas. Naagihii saas oo kale niman waxay haystaan fake ah, buuq dhan mara ileen wax kasta oo fiican dadaal iyo dagaal iyo buuqaa ku gaaray. Hadda maanta inaa lacag samaysid artaa ama jidkaa taga waa isku soo aruursay miya? Maanta inaa guursataa artaa, maalin kasta qosol waa miya iyo farxad? Ilmaa dhashay waxaa waa miyaa wada wanaag waay. Wax kastoo nolosha way adag yihiin. Adaygaasa marka inaa ka gudubta daaratid waa inaa dhabar adkaatid. Dhabar adkaatid qof walba haddoo helayo kawar meel fudud buuq yaroo dhaska dhihi kara haddoo helayo, intay isku qabanaysiin. Jabana warkooda aawaday, waxaa la dhahay waa in waa dabargo-oonaa, waa in xal la keeno. Xalalka laba midaa la dhahay. Waxaa la dhahay waa qasab inaad isdhex gashiin raggiina iyo dumarkiina kala dhuumanayo oo nin walba qorshe fudud meel dhow ka raadinayo, waa inaa shaxda bedeshiin, waa midda koowaad. Midda labaadna waxaa la dhahay waa inaa helnaa dad madow ah oo ilmo oo naageena noo guursado oo ilmo ka dhalo oo dad baahi heeso ama ajnabi kale, madow bas muhiim maaha. Midda kale waxaa la dhahay qorshe waxay wadaan ay dhahayaan sideenaba anaga waxaa galnaa dadkaa madow eh iyo anaga waa isla dhalnay, kullukum ibnu Aadam. Aayadeed iyo xadiidkaa ma hayaan, dhinacee ka martay hadday hurdada kasoo kaceen in Nabi Aadam aa ka wada imaan. Marka waxaa rabaa, Axmed, inaa fahmo saameynta ugu badan filmaanta iyo waxyaalahaanay ka imaanayaan, wayna sii badanayaan. Anagaa filmaan sameynayno. Hadda filmaa maalin horta fiirsanayay, raali noqo hadalka waa ku dheeraaday. Wuxuu leeyahay gabaraa waxay leeyahay waa shaqaysanaa, socialkay ku jirtaa, ninaa soo doonanaya, markaas waxay leedahay ani waxaa aaminsanahay inaa shaqaysto. Filimka micno badan oo yeelan karaa hadalkaas. Waxaa laga yaabaa inay ka wadaan waxaa hadda jira. Waxaa laga yaabaa in gabar oo xoogan filimka aa ku darno oo micnaha mar walba gabar iyo atariisho bas laga dhigina wax kasta haye iska dhahayso. Muhiimadda ugu muhiimsanaa waxay tahay haddii ay gabdhaha ay u bataan inay dhahaan waa shaqaysanaynaa ee ninaa la tartamaynaa dhahaan, aniga waxaa aaminsanahay inay eber usoo baxayso. Waxaa aaminsanahay inay dhaqankeeda wanaajisato, nin jeclaato, haddii lasoo doonto la guursado sida ugu dhaqsiyaha badan, waxbarashadan tirada badan oo hugaada inay iska dhaafto. Ani taasaa aaminsanahay. Haddii intaas la helo, ama qurba ha joogto ama ha joogto Soomaaliya, gabar la guursaday oo edeb leh oo si fiican, buuqan oo hadda jiraya, ninaa Marooka aaday iyo ninaa naag dhan iska diiday iyo ninaa tala la siinaa waxa leeyahay daanyeer ha noqonin iyo waxaas waa yaraanaya. Laakiin hadday dhinac dagaal ka bilaabo gabarta, dhinac kalena oo nin dagaal ka bilaabo, hadhow maxaa imaanayso? Qurbii kuwa isla joogay inay kala dhuntaan. Haddii waa la dhuumanaa la dhahone, naag inta baxda maanta nin Soomaaliya joogo inta shukaansato may guursanay? Marka tartan iyo dagaal ay ku guuleysanayn ay galayaan, faa'iidana kama soo baxayso. Ani ahaan marka waxaa aaminsanahay gabdhaha dhamma wada xumo, Nimanka dhanna ma wada wanaagsano. Saasoo kale dhinaca kale in oo isku dayno inaana laga dhex shaqeyn. Maxaa adi marka kuu soo baxay markaa fiirisa dhaqankan oo hadda zaa'idka ah oo soo baxay?
Dinaasiro, waxna caadifad waaye, waxna waa hayaacdo waaye.
Waxna wax jira waay.
Hayaacdo. Gabar walbo maanta dunida dul saaran, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, waxay daawadaan baraha bulshada, waxay daawadaan filimaantan Bollywoodka, waxay daawadaan filimaantan Hollywoodka, waxay daawadaan Maraykan, Hindi, waxay daawadaan musalsal ayu noocay daawadaan. Waxaa caadi u noqota marka inay raggii dhex galaan, ee sidii raggii oo kale u labistaan, surwaal ay xirtaan, shaati ay xirtaan, khamaar yar ay saartaan, ama marmar ay iska dhaafaan, mar madaxa ay dabooshaan, mar madaxa timaha ay fiitaan, ay deystaan, marba qaab, marba dowladda iyo adduunka marka meeshaas ay ugu nool yihiin. Raggii iyo ayagiina maadaama social media oo yimid, ay gabadh inta kasoo caytantay, wiilkii inta kasoo caytamay, ninkaana oo lacag hadeeba kaa bixayso, ay hadday kaaga baxda naag haddaba saan u caytameyso, maxaa ku hagaagi doona? Kuwii xaasaska lahaayoo magaalada joogayna mashquulsanaa, xamaali ku jiray oo darawallada ahaa oo shaqada ku jiray oo dhibka lacagta kusoo shaqaynaayena, kuwii ay biilaayeen oo magaalada u joogay ay qabeen ay ka kari waayeen, waxaan la sheegayay baraha bulshada iyo waxaan ka haray ay maqli waayeen, ciladihii oo bateen, furiinkii oo batay, guurkii oo cariiri galay, wuxuu sababay horta in wadamada kale, dowladaha kale iyo Hindiyo kale iyo in naag loo doontoo kale iyo Morocco kale in naag loo doontoo kale iyo dowladaha dariska in la guursado kale iyo in loo dhaco kale dadka qurbaha ku nool Maraykanka in naaga Maraykan oo caddaan ay guursadaan oo kale iyo Yurub saas oo kale in naaga caddaan in la guursado kale iyo waxyaabo noocaasaa sababtay. Hadda newskan waxaa ku qoran inay soo saartay dowladda Malaysia, maadaama tirakoob ay samaysay raggii iyo dumarkii ay dumarkii bateen. Dowladda qaraar waxay hoosta ka xariiqday in raggii loo fasaxo inay laba iyo saddex guursadaan. Gabadhii ka hadashana xabsiga lagu tuuraa. Allah, ninkeyga anuu qabay mid labaad miilo guursan karo, mid saddexaad miilo guursan karo ma dhihi kartid. Haddaa hadasho xabsiga lagu taxaabaa. Allah mafad. Sidoo kale social media dhankaan oo kale markii laga fiiriyo, hadda wiilkan oo kale wiil yaroo u dhashay waaye wadamadan Eeshiyaanka, wuxuu ahaa nin qaari ee Qur-aanka aad u aqriyo. Xabsigaa lagu soo xiray. Markii la xiray, nin wuxuu arkay social media isticmaalaya. Markaas wuxuu yidhi, social media faa'iidada uu leeyahay mataqaanaa? Maya. Ma lagu ogolyahay adiga xabsiga dhexdiisa inaad ku isticmaashta? Haa, kilib yar iga duuburan bacd aayaat alqur'aan soo akrinaayo uu soo duubay baraha bulshada soo. Dowladda Malaysia aragtay soodkiisa fiican, qiraa'ada qaabka uu akrinaayo, dowladdii uu ku xirnaayo lasoo xiriirtay. Ninkaas anagaana loo keenay, anagaa kafaalo qaadeeno, dembigiisa anagaa ku qaadeeno, anagaa rabta. Ninkiyaa lasoo waday, dowladda Malaysia la keenay, masjida imaam loogu dhigay, xaafadaa loo dhiibay, macalin Qur'aan laga dhigay, dugsiyaa loo dhiibay, gabadhaa lagu daray, asiga dhanaa la hagay. May fahantay? Asiga dhan aa barnaamijkiisa la nadaamiyey oo waxaa sabab loo noqday inuu helo hoy uu ku hoydo, wuxuu helay lamaane, wuxuu helay shaqo. Wax walba haddaan kusoo gabagabeeyey. Marka aniga aragtideyda, qisada haddaa ka sheekeynaysid ayadoo maqal iyo muuqaale anay qabsatay, waxayna qabsatay 2014kii, 2014. Haddana maxaa la maraa? 2024-ka, before 10 years, 10 sano ka hor anay qabsatay. Dhakhtarkayga, macalinkayga, saaxiibkayga aa wuxuu af buuxa igu dhahay Somali is not easy.
Hoonkaa ugu dara wax kasta.
Bes dhakhtarkaygii, saaxiibkaygii, gaari yaroo lahaa fursadoo ku wato waaye, meel private uu leeyahay, isbitaalka weyn uu ka shaqaynaa, jaamacadduu macallin ka yahay, meel kalena macallin uu ka yahay, afar meeloo ka shaqeeyaa. Fursadoo wax ku cunoo waayey macalinka, fursadoo gaarigiis ku wato waayey macalinka. Mar dhakhtar waay qaliimoo samaynaa, mar macallin waa xisadoo bixinaa. Anaga macallin noo ahaa. Marka macallinkii ani marka waa taqaanaa oo waxaa iska ahay nin iska social, gaarigiisa arkin oo meel iska yaalo. Ani bis laba meel aadaa, meel private aan ka dhiganayo iyo jaamacadda bis, meel kale ma aado. Inta kale waxaa iska joogaa meeshaan deganahay. Akhrisaa lagu tartamaa marka qurbaha la joogo. Marka inta la imaado ma aqaan akhriska meel naga aaday. 9 saac habeenimo waxaa feel loogu jiraa maktab oo wax lagu akhrisanayo, meel la istaaga ma laha. 9 saac habeenimo waaye. Markaa weydiiye, waxay ku leeyihiin waa in wax la aqriyo muhiim waa.
Hadda habeen hore kaaga sheekeynaa masxalay ahayd aan ku dhahay adduunka laba qof inay dhalaan, laba cunug ay dhalayaan, labada cunug ay ku dadaalayaan waxtarkiisa iyo qualitigiisa ilaa ay heer oo madax u noqday gaarsiinayaan. Sidoo kale markaadaan qisada kuu soo gabagabeeyo, naftiluq kuusoo sii naftiluqaa jeceshahe, dhakhtarkiiaan la hadlay. Doctor, waxaan dhahay niman ganacsato oo Soomaali eh oo waddanka joogaana wax u diraa, dekedaan wax ka soo qaadaa, suuqa wax ka soo qaadaa, dekedaan wax geeyaa, orodaan ku jiraa. Marmar waxaan la shaqeeyaa qolada xawaaladda, mar waxaan la shaqeeyaa qolada sarifka oo lacagta kala bedelayso, marba waa qaraabtaa. Doctor, marka waxaan codsanaan dhahay gaarigan oo meesha ku baaba'ay inaan labaajo soo saaro, shidaal soo shubo, oolyada kasoo bedelo, furihiisa gacanta iga saarto, warqadiisa gacanta iga saarto, markaa meel u baahato isoo koolgaray, anaa ku wadayo meeshaada ku geenaayo, inta kale baabuurka anaa ku danaysanayo. Warqaaduu yidhi baabuurka nololooba helaa sasdaa yeeshida. Hadda waaba iga baaba'ay yidhi, daraad inta baaltiraamiyad iyo wax soo bedelay aan soo nadaamiyey, qarash geliyo dhan. Hadda marka wuxuu yidhi qaado ku danayso, anna markaa kuu baahda kusoo waca. Dayib, jadwalaan samaysana marka. Isbitaalka xilliguu aadaya waa geeyaa, jaamacadda xilliguu imaanaya waa keenaa oo macalinka ardayda cashar siinaya ka mid ah. Markuu meesha kale aadaya waa geeyaa, markuu meesha kale aadaya waa geeyaa. Asi ilmihiis marmaray casho banaan ku doontaan, asi ilmihiis marmaray xoogo meel ay beer beer iyo darshin darshin aadaan waa qaadaa xaaskiisa iyo asiga carruurtiisa. Inta kale kasoo hartay gaariga marna jaamacadda ku aadaa, mar dekedaan ku aadaa, mar suuqaan ku aadaa. Soomaalida meesha joogto ila yaabeen, waxay dhaheen ninkaan baabuur qaaliga wataa, waana arday jaamacad dhigto, sidee macquul ku noqotay? Waxyaabo badana marka aan experience ku helay. Dhakhtarkii ugu dambeyn wuxuu yidhi Axmed oo laba mid soo gal. Wuxuu yidhi nin waxbarashada way fiican tahay, waana shaqaysataa, baabuurkeyga shidaal ima weydiisa, mar walba nadiif waaye, mar walba waa carfaa yidhi, mar walba oolyaa marsan yidhi, mar walba waa ilaalisaa u dhah, inuu baabuur nin waayeela leeyahay waa ogtow dhah. Iyo marka wuxuu yidhi caqligaaga way anfacay. Wuxuu yidhi nin horta 2 bilood oo fasaxe barayfadka ha aadin uu yidhi, waa israacaynaa baadiyaa isku raacaynaa. 2 bilood oo jaamacadda fasax ay tahay wuxuu aadaa baadiyaa beeroo soo falaa, annagana beerta waa ka faanaynaa. Waa israacnay baadiyihii aan isku raacnay, beeroo soo falay, waxbuu soo abuuray, waalidkiisu soo salaamay, baadiyo 2 bilood soo joogay, caanihiiyo soo cabay, hilbihiiyo soo cunay, qudaartiiyo soo cunay, 2 biloodoo si nadiif u soo raaxaystay. 2 bilood kadib caasimaddii aan kusoo laabanay Islaamabaad. Wuu ii wacay marka, gabadhiisa u wacay marka, gabadh aan weligay arkin. Macalinka inta saaxiibaan ahayn gurigu waa imaanaa, qolka fadhiga fadhiisanaa, qolka fadhiga ka laaban jiray, waa sheekaysan jirnay, marmarka qaarkiis buugaag soo dooran jiray, marka assignment igala shaqayn jiray. Saaxiibaan ahayn dhakhtarka. Weligay gabartiisaa ma arkin. Xataa baabuurka markaan ku qaadayo waxun baa wada daboolan. Ani maxaan ka aqaanaa inay gabadhiis tahay, inay xaaskiis tahay, inay walaashiis tahay? Don't worry, ani baabuurkaas laysiiyey aan ku danaysanaa, dan igu jirtaa. Ugu dambeyn ninka dhakhtarka ah wuxuu yidhi Axmedow, gabadhaan ka waran see tahay? Markaasaan way fiican tahay, war si fiican u fiiriyo gabadhii aan fiiriyo. Ana maasha Allah waayaan dhahay. Daa filmaanta jilay u egtaan dhaa, weli xataa timana dheer oo qurxoona leedahay, way caddaa, way dheer tahay, maasha Allah. Wuxuu yidhi Axmedow, daan kusii ka waran u dhahay. Way fiican tahay dhahay, laakiin aniga 2015 waa bixi rabaa aan dhahay, 14 soo ma 2015 aniga waa dhoofi rabaa aan waddankayga u socdaa. Haddaa hore u wadanayo boorsadaan gashanayo, gabadhaada baa kaa qaabilaan. Mayo yidhi. Saan ani familka gaari noogu qaadqaaday, saan ani familka mar isbitaalka noogu raace, mar shaqada noogu raace, 2 bilood fasaxa beeraha ila soo falay, baadiyaha isku raacaynaa, saana iskula joogaynaa. Macalinkaaga ahay, dhakhtarkaaga ahay, saaxiibkaaga ahay, sodogaagana waa naqanaa, gabadheedan ku siisanaa. Never. Cunugaan dhalay hooyadayo nool ma arkaysaa? Cunugaan dhalay aabbahayo nool ma arkayaa? Never. Ka yaabinaa. Maayona Soomaalida inta way guursataa, wayna joogaan. Ma ogtaana in warqad laga qoro markii la isguursanayo, wiilkan iyo gabadhan ay isguursanayaan, cunugan inuu muwaadin yahay uusan ahayn Soomaali oo inta ku noolaanayo? Waa loo ogol yahay visa iyo dalxiis inaa waddan ku geysa, laakiin waa inaad soo celisaa. Haddaad soo celin weyso, waxaa kafaaladaada iyo damaanadaada qaadaysa safaaradda meesha ku taalo. Cunsuriyadda idinku jirta maxay gaarsiisan tahay dhaa cunuga aniga dhalay inaan dhalasho waddankiina siisay oo waddan ka bixina? Ha shaqa kuma leeyahan. Waxbarashadeedu waa dhamaystay, waddankayga u socdaa, mac salaama, gabadhaada Allah ku barakeeya, baabuurkaaga fugiisana waa kana, xiriirkeena maanta uu ku egyahay. Inaan iswacno wax su'aalo iyo isweydiinaha. Marka cunsurinimadaas iyo caatifadaas anaga way naga baxday ka Soomaali ahaan. Hadda Sacuudi waxaan kusoo arkay gabar gursata nin Carabe, ilmo u dhashay, way isdagaaleen, waa la kala tegaayey, maxkamadaa la fuulay. Gabadh waxaa la ilmahan Sacuudiyaan waaba soo sheegan karta. Gabadhi Soomaali waa ooyinay meel la fadhiisatay. Anaa markaas aragnaa waxaan dhahay marka hore maxaa ugu fikiri weysaan dhahay? Marka hore waxaa ka fikirtaan dhahay sharci yar inaad ku hesho, nolol yar inaad ku hesho, inaad magaalada ku joogto, intoo ku heshaan dhahay, laakiin mustaqbalka dambe kamaada fikirinaan dhahay. Anaa marka qisadan ugu sheekeey marka aniga qabsadaan qisadan qaabkaasaan ugu dabaashaan dhahay.
Marka waxaan leeyahay dhammaan, Cabdinaasir adaa ugu horeeyo oo hadda qurbaa naga joogo, niyahow, cunsurinimada wax ku dhaama ma laha. Inaad guursato wax adig kugu luuqada wax ku dhaama ma laha. Inaad guursato wax adig kugu diina, kugu Dhaqane wadana, inaad guursato wax ku dhaama ma lahan. Haddii ay naqato inaad guursato gabar waddan kale, u diyaar garow cudurro fara badan oo hadhow soo bixi doona mustaqbalka, oo ay ka mid yihiin ilmaha inaadan xur u ahayn. Hadda Soomaalida meel isku sheegin qurbaha, Soomaalida kale markay guursadaan ayagaana meel isku sheegin oo la isdagaalo. Waxaa taas kaaga daran oo ani aan mararka qaarkiisa markaan fikiro oo aan la ciishoodaa oo isdhexgalka bulshadoo kale iyo bulshada meelay kala taagan tahay iyo wiilkan iyo gabadhan markay kala tagaan qaabkii isku caynayaan. Waxaa iga murug badan wiil Soomaali ah iyo gabar Soomaali ah qurbaan intay isku guursadeen inay kala tagayaan, aan leeyahay warqada lagaa saxiixaa, ilmaha maarki doonto qof ka mid ah. Yaa meesha ku baawar sareeyo? Naagaa ku baawar sareeyaan. Diinta yaa ku baawar sareeyo? Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, raggaa ku baawar sareeyaan. Baawarkii cagsi loo isticmaalay. That's why marka waxaa leeyahay gabadha ma soo sheegi kartid ilmahaaga. Wiilkana waxaa leeyahay ilmahaaga ma soo sheegi kartid. Gabadhii ilmaha lagu wareejinaa, fooma laga saxiixana. Aniga waxaan aaminsanahay haddaan guursado gabar gobolka ani aan ka imid ka timid, cunuga haddii aan kala tagna markay qaadeen intee geynay? Gobolkiiya geynay. Waana asal, kullu shay yarjicu ilaa aslihi, wax walbana waxay u laabtaan asalkooday u laabtaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaa ani aragtideeda ahaan. Waxaana jeclahay, Cabdinaasir, oo adiga hadda shakhsiyaddaadana kuu naseexaynaa niyo haddii aad guursanayso Soomaali guurso, qabiilkay doontaa ka dhalato, gobolkay doontaa ka soo jeedo. Hadday soo carooto qurbaas ay soo nacdo, ilmihii la soo cararto, awoowe iyo ayeeye iyo adeer iyo abti iyo waxay u keeneen iyo walaal iyo ehel iyo qaraabay u keeneen. Laakiin haddaa guursato gabar kale, wax walboo dhaco ilmahaaga way ahaadeen. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.